Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, ayaa waxay u muuqataa inuu uga sii daray xaaladda siyaasadeed ee gobolka ama dalka Itoobiya ka jirta, kadib markii uu hadallo kala gedisan uu ka sheegay baarlamaanka dalka Itoobiya oo maalnimadii shalay ahayd uu markaasi hortegay si uga warbixiyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee markaasi dowladdiisu ay ku hogaaminayso dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa mar uu ka hadlayey dagaaladii dhex maray dalka Itoobiya ciidamadiisa iyo sidoo kale TPLF, gaar ahaanna ku dhex maray gobolka Tigreega, waxa uu sheegay in dagaalkaas sida loo buunbuuniya uusan ahayn. Waxa uuna tilmaamay muddada uu dagaalkaasi sida saxda u socday inay ahayd keliya 2 bilood. Dagaalkan ayaana dabcan waxaa la ogyahay in hay-adaha xuquuqda biniaadanka u dooda ay xaqiijiyeen inay ku nafwaayeen dad kor u dhaafaya 800,000 oo qof, sida ay sheegeen, sidoo kalena ay ku barakaceen boqolaal kun oo kale oo markaasi dalka Itoobiya gudihiisa ku barakacay iyo sidoo kale kuwo u firxaday dalalka dariska, si gaara dalka Suudaan oo la tilmaamay in markaasi xerooyin qaxooti ah ama barakacyaala looga sameeyey shacabka Eritrea, shacabka Tigreega ee ka barakacay dagaaladii TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ku dhex maray gobolkaasi. Abiy Axmed oo soo hadal qabsanaya dagaalkaas ayaa waxa uu tilmaamay inuusan ahayn sida loo bumbuuniyey, waxauna sheegay in dagaalka ka socda gobolka Wallaga ee u dhexeeya ciidamada jabhadda Ola ama Oromada iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya uu qaatay 6 sano, sidoo kalena uu ka khasaare badan yahay kana xoog badan yahay kan ka dhacay, sida uu isagu sheegay, deegaanka Tigreega. Gobolka Wallaga oo ku yaala xuduudda u dhexaysa deegaanada Oromada iyo sidoo kale kan Axmaarada, labada dhinacna lagu kala magacaabo, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay jabhadda Oromada ee Ola waxa ay ka waday dagaallo qaraar oo ay ciidamada dowladda ku jebinayso. Abiy Axmed waxa uu qirtay in dagaalka gobolka Wallaga ka socda uu yahay mid ka khasaaro badan, sidoo kalena ka culays badan kii ka dhacay deegaanka Tigreega ee TPLF iyo iyagu markaasi dhex maray. Hadalkan ayaana u muuqda markaasi in Abiy Axmed uu yaqiinsan yahay awoodda ballaaran ee jabhadda Oromada ee Ola ay ku dhex leedahay gobolka ama deegaanka Oromada, sida uu sheegay. Hadalkaasi kadib, jabhadda TPLF waxa uu sidoo kale ku tilmaamay in ay yihiin cidda iyagu heshiiska ka baxday marka loo fiiriyo heshiiskii dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF ay ku galeen dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Pretoria, halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey dagaal qaatay 2 sano, kaasoo la tilmaamay in markaasi khasaare ballaaran uu labada dhinacba soo gaaray. Haddana Abiy Axmed waxa uu dhaliil ballaaran u jeediyey hogaamiyaasha TPLF, si gaara ninka hadda guddoomiyaha ka ah TPLF ee lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Waxa uuna tilmaamay in nimankaas isaga iyo shakhsiyaadka kale ee la joogay aysan ogolayn wadahadal, sidoo kalena aysan doonaynin in dalka ay nabad ka dhacdo. Waxuuna tusaale u soo qaatay Getachew Reda iyo sidoo kale xubnaha soo raacay ee markaasi dowladda la heshiiyey, haddana ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka agdhow. Warbixinadii ugu dambeysay dagaalada gobolka Oromada iyo kan Tigray ee ka socda ee uu Abiy Axmed ka hadlay iyo waxyaabaha laga yidhi ayaan, saaxiibeel, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan TPLF oo warka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka xanaaqsan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ciidamadeedii ugu badnaa u daabushay magaalada lagu magacaabo Walkayta oo Abiy Axmed markaasi uu shalay ka hadlay, isagoo oo tilmaamay in deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigreygu ay isku haystaan, khilaafkaasna ay joojin doonaan. Tigreyga ayaa marar kala gedisan sheegay in magaaladaasi iyagu ay xaq u leeyihiin, ciidamada deegaanka Axmaaraduna ay inay ka baxaan ayay ku amreen, balse hawshaasi ma aysan midho dhalin. Hadda TPLF waxay u muuqataa inay doonayso inay Abiy Axmed iyo dowladdiisa kula dagaalanto gobolkaasi. Haddii xiisaddu ay bilaabatana, sida ay ku joogsato way adag tahay. Qodobadaas iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ciidamada TPLF ee usoo qulqulaya dhinaca deegaanka Axmaarada ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyadeeda. Waxaana ahay Cabdulqaadir Maxamed. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sannadda 2025-ka. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkan lay garay, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada oo sii share gare. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir baraheena kala gedsan, si gaara YouTube-ka subscribe ku samee, sidoo kalena soo follow gare barta aan ku leenahay Facebook ee Magan Media si aad ula socoto warar kala gedisan ee aanu halkan sida maalinlaha ugu soo gudbino. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ahliga ah ee markaas ka socda gudaha dalka Itoobiya, isaga oo qirtay in dagaalada gobolada Oromada iyo sidoo kale kan Axmaarada ka socda ay yihiin Kuwa aada u qaraar, markaasna saameyn ballaaran ay gudaha dalka Itoobiya ku yeesheen. Isagoo ka hadlaya xaaladda amni ee dalka Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay, waxa uu tilmaamay in jabhadda Oromada ee ka dagaalanta gobolkaasi, ee gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Wallaga, ay khasaaro weyn kala kulmeen. Waxauna sheegay in muddo 6 sannadooda dagaal uu halkaasi ka socdo. Xilliga uu ka hadlayey jabhaddan Oromada ee Ola loo yaqaano ayaa waxa uu tusaale cajiiba u soo qaatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tigrayga ee markaasi TPLF iyo ciidamada dowladda dhex maray. Abiy Axmed oo baarlamaanka u khudbadeynaya ayaa waxa uu yidhi: "Dagaalkii aan la galay TPLF waxa uu ka yaraa," buu yidhi, "inta la sheegay, waana la bumbuuniyey. Dalal iyo sidoo kale shakhsiyaad si gooni ah markaasi Itoobiya ugu xumaynaya ayaana ka dhigay," ayuu yidhi, "dagaal aad u ballaaran." Waxa uu sheegay in Itoobiya ama ciidamadiisu keliya 2 bilood ay la dagaalamayeen TPLF, waxa intaa la egna ama khasaaraha intaas la egna labadaa bilood keliya ku koobnaa. Balse waxa uu dhinaca kale cagsigood sheegay jabhadda Oromada ee lagu magacaabo Ola oo muddooyinka ugu dambeysaba dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday deegaanka Oromada, gaar ahaan gobolka Wallaga. Waxa uu sheegay in dagaallo xooggan iyaga iyo jabhadda ay ku dhex mareen, kaasoo qaatay in ka badan 6 sannadood, sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta BBC-da, gaar ahaan qaybta ku hadasha afka Oromada, ayaa waxa ay tilmaantay ama soo turjuntay warbixinadii ugu dambeeyey ee markaasi Abiy Axmed uu ka qoray ama uu ka sheegay baarlamaanka hortiisa, kaasi oo ku aadanaa xaaladda siyaasadeed iyo midda ammaan ee gudaha dalka Itoobiya. Waxa uuna yidhi: "Dagaalada ka socda gobolka Wallaga ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xooga hubaysan ee jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola waxa ay ka xoog badan yihiin," ayuu yidhi, "kuwii TPLF aan la galay. Muddo ka badan 6 sannadood dagaallo ayaa ka socda," buu yidhi, "gobolka Wallaga afartiisa jiho," sida uu sheegay. "Waxaana ku lugle," buu yidhi, ama uu u dhexeeya dagaalkaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Oromada ee loo yaqaano Ola. Abiy Axmed ayaa sheegay in haddii la barbar dhigo dagaalka ka dhacay Tigrayga iyo sidoo kale kan Wallaga ka dhacay, haddii la isbarbar dhiga, buu yidhi, waxaa xoog badan, buu yidhi, kan ka dhacay gobolka Wallaga marka loo fiiriyo kii Tigrayga ka dhacay. Waxuuna tilmaamay in dagaalkii Tigray iyo TPLF ay dowladdiisu la gashay inuu ahaa mid si gaara loo bamboonay. Abiy Axmed waxau yidhi: "Marka hore markay xoogga waqooyiga ama markii hore xoogga waqooyiga Tigrayga ee loo yaqaano TPLF waxa ay weerareen," buu yidhi, "xarumo markaasi ciidamada dowladdu ay leeyihiin oo ku yaalay magaalada caasimadda ah ee Maqale iyo meelo u dhow." Waxauna sheegay: "3 toddobaad ka bacdiba waxaan qabsannay," buu yidhi, "magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigrayga. Waxaana halkaas joognay," buu yidhi, "8 bilood. Kadib markii aan ka soo baxnay dagaal ayaan la galnay," buu yidhi, "ciidamada gobolka, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Tigrayga iyo sidoo kale ka Naxmaarada." Waxa uu leeyahay Abiy Axmed: "Markii dagaalku uu bilowday ee ay jabhadda TPLF weerar ku qaaday xarumihii ciidamada ee markaasi ku yaalay deegaanka Tigrayga, dowladda iyo ciidankeedu dagaalkaasi magaalada Maqale 3 toddobaad gudahood ayaan qabsanay," ayuu yidhi. "8 bilood ayaan ku sugnayn," buu yidhi, "magaalada caasimadda oo ah deegaanka Tigrayga ee Maqale. Haddana waanu iskaga soo baxnay. Markaanu ka soo baxnay ayay dib u qabsadeen," ayuu leeyahay Abiy Axmed. "Dagaalkii saddexaad markii uu bilowday," buu yidhi, 2 ilaa 3 toddobaad ayaanu dagaalanay, waxaana gaarnay magaalada lagu magacaabo Adigrat. Markaas ayuu dhacay, buu yidhi, heshiiskii Pretoria, waana la seexay. Haddii la isku geeyo dagaalka Tigray oo dhanba waxa uu socday," buu yidhi, "waxaan ka badnayn 2 bilood. Sidoo kalena wax la buunbuuniye ma aha," buu yidhi, "laakiin warbaahin madax bannaan iyo dalal kale iyo shakhsiyaad gooni ah oo markaas dagaalkaas ka macaashayey ayaa markaas buunbuunin u sameeyey," buu yidhi. Abiy Axmed waxa uu intaas ku daray in dagaalkii Tigray uu ahaa mid aan natiijo lahayn oo aan muhiim ahayn, isagoo sheegay in dowladda federaalku aysan ujeeddo ka lahayn dagaal kale oo markaasi ka dhaca gobolka Tigrayga. Balse saasaanta muuqatahay waxay tilmaamaysaa inay u muuqato mar kale in Abiy Axmed iyo ciidamadiisu ay dagaal kale la geli doonaan TPLF marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee gobolkaasi xilligan ka taagan. Abiy Axmed waxa uu qirtay in xaalad amni ama xaaladda amni ee gobolka Wallaga ay ka sii dartay sidii hore, isagoo tilmaamay intani ay tahay bilow oo keliya oo dhib badan markaasi uu ka dambeeyo. Waxa uu leeyahay Abiy Axmed: "Gobolka Wallaga xaaladdu waa ay kasii daraysaa sidii hore, waxaana jabhadda Ola ama Oromada ee Ola markaasi halkaasi ka dagaalanta ay samaynaysaa iska caabin weyn oo markaasi ciidamada dowladda ay kala hortegayso," sida uu leeyahay.
Hadda dhib badan ayay ciidamadu geli doonaan, ayuu leeyahay, taasoo u muuqata in toddobaadyada ama maalmaha soo socda uu amar ku siin doono ciidamada dowladda inay xoogooda isugu geeyaan gobolkaasi si ciidamada jabhadda Ola meesha looga saaro. Abiy Axmed ayaa si adag u dhaleeceeyey kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gobollada Axmaarada iyo sidoo kale gobolka Oromada, labada jabhadood ee Faano iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola, isagoo ku tilmaamay dad aan hadaf lahayn oo wakiilo ama dalal shisheeye u shaqaynaya. Abiy Axmed waxa uu leeyahay jabhadda Oromada ee Ola iyo sidoo kale jabhadda Faano hadaf ma laha, meel ay u socdaanna ma yaqaanaan, dagaalkooduna markaasi wax faa'iida iyaga uguma fadhiyo, balse waxay u shaqaynayaan, ayuu leeyahay, dana gaara iyo markaasi shakhsiyaad gooni ah, sida uu hadalka markaasi Abiy Axmed u dhigay. Isagoo ka jawaabaya su-aalaha xildhibaanada ama baarlamaanka dalkaasi Etoobiya ay weydiiyeen ee ku saabsanaa amniga, waxuu yidhi Etoobiya waxay u baahan tahay keliya inay hesho isbeddel xukun oo dhinaca nabadda ah. Uma baahna, ayuu leeyahay, in aani kursiga ka tage. Etoobiya isbeddel dhinaca ammaanka ayay u baahan tahay, ayuu leeyahay, ee arrintaasna aynu ka wada shaqayno. Waxa uu eedeeyey dalal shisheeye oo uu sheegay inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka amni ee dalka Etoobiya ka taagan, isagoo yidhi dalalka qaarkood waxay rabaan inay Etoobiya daciif noqoto si aysan u istaagin cagaheeda mar kale ama mar labaad. Waxaanu ka shaqaynaynaa, buu yidhi, sidii aan mar walba u ahaan lahayd, ama waxay ka shaqaynayaan, ayuu leeyahay, sidii Etoobiya mar kasta ay u ahaan lahayd dal burbursan oo aan markaasi wax horumar ah ka jirin. Abiy Axmed waxa uu sheegay in waddamadaas aysan awoodin inay ka adkaadaan ama dagaal ahaan ay uga adkaadaan dalka Etoobiya, balse ay ka faa'iidaysanayaan kooxaha gudaha dalka oo hubaysan. Waxa uu leeyahay dagaal dalalkaasi annaga iskaga kaaya celin kari maayaan oo waanu ka xoog badannahay. Hadalkaas ayaana dulxor ahaan waxaa loo fasiray inuu u jeedo dalka Eritrea oo dowladdiisu ay marar kala gedisan ku eedaysay inay jabhadaha dalkaasi ka dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay saameyn ku leeyihiin oo ay iyagu markaasi taageerayaan, sida warbaahinta dowladdu ay markaasi u dhigtay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu eedeeyey jabhadaha Oromada ee Ola iyo sidoo kale jabhadda Faano oo uu ku tilmaamay niman lagu shaqaysanayo oo aan hadaf lahayn. Arrintaas waxaa ka jawaabay nin lagu magacaabo Jirena Gudata oo ah la taliyaha hogaamiyaha jabhadda Oromada, waxuuna tilmaamay in Abiy Axmed iyo dowladdiisa warar ka soo baxaya ay yihiin kuwa aan meel u soconin, sidoo kalena been abuura. Waxa uu tilmaamay heshiiska markaasi Eritrea iyo jabhadda Oromada ee Ola dhex maraya inay iyagu go'aan ka gaarayaan, ilaa iyo haddana wax labada dhinac dhex maray inaysan jirin ayuu caddeeyey. Balse waxa uu dhinaca kale ka soo horjeestay doonista ay dowladda Etoobiya ku doonayso inay gaarto baddaas, si gaarana ay dagaalka ku qabsato deegaan dekadda Casab. Waxauna tilmaamay in jabhadda Oromada ee markaasi Ola aysan wax xiriira la lahayn xilligan dowladda Eritrea, wax xiriirana lama samaynin, lamaanaan samayn, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxaan kasoo horjeednaa, ayuu leeyahay, dowladda Etoobiya arrinta ay ku doonaysa inay ku qabsato dekadda Casab. Waxauna tilmaamay in Abiya uu doonayo markaasi inuu dalka uu burburiyo, sidoo kalena dagaallo uu ku qaado dalalka deriska. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay la hadasho cid kasta oo dhibaato markaasi ku qabta nidaamkiisa. Waxa uuna yidhi in markaasi aanu wadahadal la furayno cid kasta oo aanu doonayno markaasi inaanu si amni ah siyaasadda guud ee dalkaba aanu ku soo celino, waanu u baahannahay. Waxaana tusaale uu soo qaatay ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo sidoo kale xubnaha kale ee la socda ee markaasi dowladda la heshiiyey. Waxa uu yidhi TPLF xubno ka mid a ayaanu la heshiinay, Getachew Redaba ha arkaan. Qofka Getachew Reda iyo anoo isla soconna arkay ee aan markaasi diidaya in dowladdu ay wadahadal ogoshahay waa qof, wuxuu yidhi, markaas maskaxda ka jiran, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in jabhada ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya xubno ka mid ahaa oo dowladda wadahadal la galay oo la heshiiyey markaasi hadda ay dowladda ka tirsan yihiin, oo markaasi xubno ay qaar ka mid a iyaga golaha wasiirada ee dalkaasi Etoobiya ay qayb ka yihiin. Abiy Axmed waxa uu si adag ugu celiyey Etoobiya waa ay ka guulaysan doontaa, ayuu yidhi, cid kasta oo soo weerartay, sida uu markaas isagu hadalka u dhigay. Waxauna dhinaca kala tilmaamay inay doonayaan in sanadaha soo socda in markaasi guud ahaanba dalka Etoobiya xaaladiisa amniba ay wanaajiyaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, jabhadda lagu magacaabo TPLF oo muddooyinka u dambeysaba ka hadlaysay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda Abiy Axmed iyo TPLF ayaa lagu soo warramayaa inay ciidamadeeda ugu badnaa usoo daabushay dhinaca uu deegaanka Tigreegu xadka kala wadaago gobolka Axmaarada, gaar ahaan Magaalada lagu magacaabo Walkayta, taasoo Abiy Axmed uu ku tilmaamay magaalo ay isku haystaan deegaanka Tigreega iyo sidoo kale kan Axmaarada. TPLF oo arrintaasi ka caraysan ayaa la tilmaamay inay ciidankii ugu badnaa magaaladaasi usoo daadguraysay si ay ciidamada Axmaarada ee mar iyo sidoo kale dowladda Axmaaradu ay gobolkaas u magacowday ay uga qabsato. Arrintaas ayaa lagu soo warramayaa inay hadda ay ka bilaabatay gobolkaasi. Haddii TPLF ay hawshaas ku dhaqaaqdana, waxaa muuqanaysa in mar kale gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala uu dagaal kale ka qarxi karo. Hadalkii Abiy Axmed ee ahaa "dagaal ma rabno, Tigrayna mar kale dagaal ka dhici maayo" ayaana u muuqanaya inuu markaasi fashil kusii socdo, waa haddii TPLF markaasi ay ka dhabayso soo dhaqaaqitaanka ay usoo dhaqaaqday dhinaca xuduudda deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale kan Axmaarada. Debretsion iyo sidoo kale Abiy Axmed labadoodaba waxay isku eedeeyeen in markaasi kan kale uu ka baxay heshiiskii Pretoria. TPLF hoggaankeedu waxa uu tilmaamay in dowladda Abiy Axmed ay heshiiska ka baxday, waxaana arrintaasi caddayn looga dhigay kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka, oo sidoo kalena ah markaasi kuwa diiwaangeliya xisbiyada kala gedsan ee dalkaasi Itoobiya, nuqulada lagu diiwaangelinahaya, ay soo saareen warqad ay ku tilmaamayaan in Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale garabkiisa ay kala noqdeen xisbinimadii, taasoo la tilmaamay inay caqabad kale ku noqotay in Itoobiya iyo sidoo kale TPLF heshiiskii ay Pretoria ku gaareen uu dhaqan galo, sidoo kalena uu sii socdo, halka Abiy Axmed uu leeyahay iyaga ayaa ka baxay heshiiskii, qaarkii nala heshiiyey ee heshiiskaas saxeexayna waa ay nala joogaan, sida uu tilmaamay. Si guudba xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya iyo dhinaca ammaankaba waxaa muuqata inay marba mar kasii dambaysa ay ka darayso. Jabhadda Faano waxay samaynaysaa isballaarin xooggan oo gobolkaasi Axmaarada ah, halka jabhadda Oromada ee Ola Abiy Axmed laftirkiisa uu u qiray inay gobolka Wallaga iyo sidoo kale gobollada deegaanka Oromada ay aada ugu xoog badan yihiin. TPLF-na waxa ay samaynaysa maalmihii lasoo dhaafay isballaarin iyo sidoo kale inay ciidamo cusub tababarato oo ay markaasi xeryaha ay gacanta ku hayso ugu soo gebagabayso tababaro khaasa oo ay iyagu markaasi siinayeen. Waxaana muuqata in TPLF ay markan u diyaarsan tahay in Abiy Axmed markii ugu dambeysay inay isaga xukun ka tuurto iyo inuu iyaga tirtirada ay tijaabadii labaad ee kale isku dayi doonto, taasoo haddii ay dhacdo laleeyahay Itoobiya dhaqaalaheeda iyo siyaasadeedaba aad bay saameyn ballaaran ugu yeelanaysa. Waxaasoo dhan oo jira, haddana ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu mar kale isku dayayaa inuu sameeyo ama uu dagaal ku qaado dalka Eritrea, waxuuna doonayaa markaan inuu qabsado dekedda Casab. Siduu ku celceliyey, waxa uu yidhi dowladda Itoobiya 30 sano oo kale badla-aan ma sii noqonayso, waanu qabsanaynaa, ayuu yidhi, deked ku taalla baddaas. Si gaara waxa uu tilmaamay in dekedda Casab ay tahay meesha qorshaha koowaad u ah dalka Itoobiya, isagoo markaas ugu hadal qabsanaya inay u baahan yihiin deked ay iyagu si toosa u isticmaalaan si ay uga baxaan dekedaha ay kiraystaan ee markaasi waxna ay ka dhoofsadaan, sidoo kalena wax kala soo degaan. Waxa uu leeyahay horumarka Itoobiya waxa uu ku xiran yahay in deked aan helo. Haddii si aan dekadu helana, diblomaasiyad, nabad iyo sidoo kale dagaalba markaasi waanu ku qaadi doonaa. Waxuuna hoosta ka xariiqay Itoobiya 30 sano oo kale badla-aan ma noqonayso, arrintaasoo loo fasirtay in markaana uu leeyahay haddii aan nabad ku weyno dagaal ayaan ku raadinaynaa, sida muuqata. Intaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkan like garay oo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna, kusoo biir barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Sidoo kale soo follow garay barta aan Facebooka ku leenahay, halkaas oo si maalinlaha warbixinada aan idinkula wadaagno. Intaan kulmi doona barnaamijkeenna xiga, sidaasi nabadgelyo.